الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في العقيدة، إخواني وأخواتي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Weli waxaynu ku jirnaa amuurihii ku saabsanaa xagga qalbiga. Waxaynu insha Allahu tacaala darsigan ama videogan aynu ku arki doonaa, aynu isku baraarujin doonaa alumuur alati tuziilu qaswata alqalbi, amuuraha zuulin kara qalbi qalalka. Qalbigu hadduu qalal dareemo, maxaa lagu qooya, maxaa jilciya, ayaynu insha Allahu tacaala aynu taaban doonaa. Ko waxaa ka mid tacallum alcilmi sharciy min alqur'aani wassunna alatii yaciishu cala almacrifa billahi tacaala wa tawxiidi. Qofka Allah subxaana, qofku inuu barto cilmiga sharciga ah, Qur'aan kariimka tafsiirkiisa, macnihiisa, axaadiista nebiga saxiixa inuu barto, taasoo uu ku baranayo Allah subxana wa tacala marka hore, iyo tawxiidkiisa, Ilaahay u keliyelidda, maaragtay, waxyaalaha uu kelida la leeyahay, sida cibaadada, sifaadkiisa gaarka ah, iyo sida waxa weeyaan rabbinimadiisa, adduunyadana isagoo khalqay, isagoo abuuray, dadka abuuray, maaragtay, geeridoodu iyo noloshoodu ay gacantiisa ku jirto, Ilaahayna subxana wa taala maamulaya koonkan, inuu qofku taa rumeeyo ayuu ku baranaya sharciga. Marka taasi waxay keenaysaa qalbigiisu inuu qalalku ka tago. Waxaa kaloo oo jirta tadakuru lmowt wamaa bacdah, qofku had iyo jeer inuu geerida maarata xusnaado iyo waxa ka dambeeyaba. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu ma qadamat liqadin wattaquu Allah in Allaha khabiirun bima tacmaluun." Addoommada Ilaahay rumeeyow, yani waxa weeyaan Ilaahay ka cabsada, naf walibana ha eegto waxay berri meel usii dhiganayso qiyaamaha. Maxaa yeelay kullu aatin qariib baa layidhi, wax kastoo imanaya waa dhowyin. Qiyaamuhu waxa weeyaan waqtigii aayaadkaa soo degay waxa laga yaabaa 1400 iyo siyaado sano ayaa kasoo wareegtay. Haddana Ilahay wuxuu ka cabiray qadin, berri. Maxaa yeelay kullu aatin qariib, wax kastoo imanaya waa dhowyin, wuxuu intuu doonaha kaa xigto waa wax dhow weeyaan. Taana inaanu fogeysan qofku oo maaragtay aanu odhan wax fog iyo wax baciid aanu kasoo qaadin geerida iyo maaragtay xisaabta iyo jannada iyo cadaabta iyo oo deetana adduunyada yaroo muuqatoon indhay kugaraada noqon ku carcararin. Marka waxa weeyaan taasaa loo baahan waxyaalahaas. Waxaa maaragtay jirtay beri maalin anagoo bas saaranaya, maaragtay, bas kolba meel istaagay, kolba meel timeka waa naga yar lumay. Waqtigii aan ku talagalnay inaan suuqa gaadhno, meeshan ku soconayay masaajidadii ayaa waxa weeyaan dhexda ku lumay, joogjoogsigii badnaa iyo waxyaalihii. Marka ninkii darawalka baan ku uri: "Bal salaadii baa dhowe, yara socodsiiyo, maaragtay, yara kordhi socodka, speedka." Kadib "Waan shaqaynaya," buu jooga, "waan shaqaynaya." Kadib waxaan ku uri: "Dee waa shaqa ba shaqo baan kuu sheegaya, shaqadii aakhiro wey tan oo waa tii rasmiga ahayd, taa hala gaadho," buu yiri, "taa hala gaadho." Marka maxay sheegaysaa? Ninkaas waa dee waxa weeyaan wuxuu baciidsanaya aakhira iyo geerida iyo xisaabtii iyo wixii wax fog oo kale oo markaad gaadho dee, laakiin fursad miyaad haysataa? Waa may. Daarul camal waa halkan, halkan laga shaqaystaa, dee aakhira waa meeshii abaalmarinta. Marka qofka oo geerida ilaa waxay ka mid tahay, waxa weeyaan qofka markasta geerida xasuusnaada waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga qooya. Ziyaarat alqubuur baa ka mid ah, watafakur fi xaali ahliha, qofku inuu qubuuraha booqdo ayaa ka mid ah, qabuuraha inuu qubuurta booqdo, ka fikiro xaaladii ku jiraan. Maxaa yeelay asxaabtaadii, kuwa taqaanay, macaariiftaadii iyo xabaalaha ku jira, adiguna waad ka daba imanaysaa. Marka Nebigu sal Allahu alayhi wasalam yani waa tilmaamay, waa ku boriyey maarata addoomihiisa, I mean, waa u sheegay ummaddiisa inay qabuuraha booqdaan. Sababta loo booqanayana waa sheegay. Ma aha in wax laga rabo, ma aha in wax kale lagu warwareegi, ma ahin wax kale lagaga dul sheegayo. Waa fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhiraad ku xasuusanaysaa, xabaalahana waad usoo ducaynaysaa, naftaadana waad ducaynaysaa, xabaalahana waad ducaynaysaa, aakhirana waad usoo xasuusanaysaa. Intaasay faa'iide ku jirta marka in qubuurta la booqdo. Waxyaalaha qalbiga jecyaanay ka mid tahay. Marka maxaa yeelay xasuusta aakhiro waxay keenaysaa qofku inuu diyaargarow sameeyo, maaragtay, acmaashii khayrka iyo zaadkiisii uu qaadan lahaa inuu marka ku dadaalo. Waxaa ka mid ah annadaru fi aayaati alqur'aani alkariim, inuu qofku Qur'aanka kariimka ah, waa markuu macnihiisa yaqaane, Qur'aanka dhuuxo, eego, maaragtay, ku tadaburo macnihiisa. Maxaa yeele Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan muthaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thumma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah." Ilahay waa soo dejiyey axsana alxadiid, yani xadiidkii kii xadiid ugu wanaagsanaa, kitaaban mutashaabihan mathaniya, oo maaragtay kitaab mutashaabiha xadiidku oo mathaniya, oo maaragtay aayado macnahoodu isku macno yahay oo soo noqnoqonaya kolba, maaragtay, oo taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, ay ka jircoonayso marka lagu dul macneeyo kuwa qalbigoodu maaragtay kuwa Ilaahay ka cabsanaya, kadibna quluubtu jilcayso. Marka in lagu tadaburo Qur-aanka akhriskiisa iyo aayaadka waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaaba qalbiga. Tadakuru alaakhira watafakur fi alqiyaama wa ahwaaliha, aakhira iyo qiyaamaha inuu ka fikiro. Kow, Waxay iyadu ka mid tahay waxyaalaha qalbiga jilciya aliktharu min dikri illahi walistikfaar, qofkoo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badiya, gaar ahaan istikfaartana badiya, dembi dhaaf dalabka, waa waxyaalaha qalbiga jilciya. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: sada'u lqalbi biamrayn, alghaflatu wadhanb. Qalbigu laba arrimood buu ku daxlaa, daxalku yeesho. Sada waa daxalka weeyaan, waxaa loo yaqaano daxalka. Waxa weeye qaflada qofku markuu galo, mooganaan iyo dunuubta ayaa waxay keentaa inuu qalbigu maaragtay daxal yeesho. Daxalka qofkii dee bir garanaya uu garanaya, haddii birta waxa weeyaan meel bannaan la dhigo, qoyaana jiro, hawaduna ku dhacdo, waxaa ku dhaca waxa la yidhaha sada oo af Carabiga. Marka af Englishna waxaa la rusting baa la yidhaha, ama science-ka marka laga hadlayo rusting baa la yidhahdaa. Birtu way marataaba sida waxa tay u gogo'ayso, oo waxaa la yidhahdaa waxa ku dhaca waxaa loo yaqaano taqayur kiimiyay ama chemical change baa ku dhaca, markaa waa marataa. Qalbigana waxaa ku keena inuu miridhkaasoo kale sameeyo badaxalka ghaflada, qofkoo mooganaan gala oo wuxuu u nooliyey, wuxuu u yimi, waxa soo socda baan xasuusnayn, iyo qofkoo dunuubta dabaasha. Waxaanu jilaa'uhu wuxuu ku iftamaa, ku dhalaalaa laba shay: alistikfaar wadikr, qofkoo Ilaahay istikfaar wadiisa iyo qofkoo Ilaahay xusa subxaana ayuu maaragtay ayuu ku soo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga jecel ziyaarat alculamaai alrabbaaniyiin walsaalixiin wa suxbatihim wa musaaxabatihim iyo walqurbi minhum, qofkoo dadka wanaagsan maaragtay booqda, dadka culimada, dadka rabbaaniyiinta, dadka aad Ilaahay ku xasuunayso. Waxaa jira qof haddaad aragto Ilaahay xasuunaysid, tawaaduc, isdhuldhigga, maaragtay siduu qofkaasi Ilaahay markuu xusayo salaada xataa hadduu jiro. Waxaan xasuustaa oday yaroo berigii ag tukan jiray salaada. Wallahi waxa adigoo salaada ku jiraad oohin baa dareemaysaa, siduu macnihii u tasbiixda uu soo qaanayo, siduu hadalka u leeyahay, inay qalbi ka soo go'ayso baa dareemaysaa. Qofna dee waa qof maqaba markuu salaada ku jiro meel waxyaala dukaama xisaabinaya. Marka dadka wanaagsan la booqdo waxa weeyaan waa kudayaashaad ka helaysaa, waxaad ku xasuusanaysaa dadka tacalluqooda aakhiro, meel inay kale ay u jahaysan yihiin oo dad maaragtay adduunye iyo tartan kambaniyaal iyo waxaas aanay ka sheekeynin. Waxaa kaloo ka mid ah muxaasabatu nafsi, nafsi qofku inuu xisaabiyo: maanta maxaan qabtay? Xisaabi dee, ila waxa weeye xayawaan ma tihid dee, moogtay, animal ma tihid, ama dee dameer iyo maaragtay Ilaahay kaama dhigin qof bini aadan kaa dhiga mukallaf. Ilaahay wuxuu ku saaray waxyaalo waajibaad ah oo lagaa rabo. Ilaahay waxyaaluhu kuu diiday oo kuu dhaha gelin oo muxaramaad la yidhahdo. Adigu maanta waxyaalihii lagaa diiday wax ka mida miyaad ku dhacday? Adigu maanta wixii Ilaahay ku amray inteed la timi? Inteed wax wanaagsan oo biri iyo samafal samaysa? Xisaabi. Taasi waxay keenaysaa inaad dib isugu noqoto, qalbigaagii markaa uu jilco ood sogaatay inaad meesha waxba ku hayn aad maaragtay ayay keenaysaa. Waxaa ka mid ah alcadfu cala alfuqaraa walmasaakiin walaraamil walmasxi calaa ra'si alyatiim baa ka mid ah, qofka u debicsanaada dadka fuqarada iyo masaakiinta wax tara, iyo dumarka carmalka ah, iyo maaragtay dadka agoonta ah oo madaxa uu u salaaxo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbigu ku qoya ka mid tahay. Waxaa ka mid oo dambeeya alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Midka 10aad waxa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xumaanta qofka dadka wanaagga fara, xumaantana u diida. Taas isagay saameynaysa. Markaad Ilaahay ka cabsada dadka ku tidhaahdo, waxay adigaasi saameynaya. Maa qofka wax waciyaya maaha inuu isagu uu yahay qof 100% ah, laakiin isaga laftiisan baa had iyo jeer waxaa la idhahdaa naftayda iyo naftiina waxaa ku baraarujinaya. Maxaa loo leeyahay sidaa? Lianna adigu ma dhamaystirinba, adoo ma macaasilayd, ma dembilayd, macsuum ma tihid, dembigu waad ku dhacdaa, kullu bani aadam khadaa, khayru lkhadaa'ina tawaabuun. Marka wax sheegistani waxay keenaysaa inaad baraarugsanaato oo adigu qofkii aad waxu sheegaysaa hadhow wixii aanad uga horraynta oo adigu aad qalbigaagu jilco oo qoyo ood Ilaahay ku xidhnaato subxaana. Waxaa ka mid ah biru lwaalidiina walixsaani ilayhima, waalidka loo soonfalo iyo wanaajintooda ayaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga jilciya. Maxaa yeelay waalidka oo loo soonfalo waxa weeyaan waxay tusaysaa qofku inuu taqi yahay. Qofku waalidkii, qofkii kale wuxuu odhanayaaba aniga wuuna dhibay odaygii baa caynkan iyo caynkan, islaantun iyo waa sida waad arkaysaa qaar odhanaya. Hadda waa hooyadii markuu sidaa uu muujada u ahaa, biyaha ahaa ee aan quraanjada isha ka gelaysa aan iska waabin karayn, waa tii qaadaysay ee dharka u xidhaysay ee maaragtay dhaxanta ka ilaalinaysay ee kuleelka ka ilaalinaysay ee naaskeeda siinaysay ayuu hadha odhan. Laakiin waa maxay? Waa qofka qalbigiisu qalal. Qofka kale waxa weeyaan waa sidaa lama dhaqmayo. Marka birul waalideynka lagu dadaalo insha Allahu tacala. Marka intani waa qaar ka mid ah, laakiin waa ka badan yihiin waxyaalaha qalbiga jiciya. Waxa weeyaan inta waa ka badan yihiin, laakiin waa in ka mid a inaha qalbiga jiciya. Ilaahay subxaana wa tacala isana qalbigeena inuu jilciyo, ka dhiga qalbi qoyan, qalbi isaga caabuda, isaga xasuusta. Macnihi waxa weeyaan Ilaahayna naga ilaaliyo waxyaalaha keena qalbi qalalka iyo qalbiga qalalkaaba, Ilaahay naga ilaaliyo. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.